Haa adeer, saas waxaan ka hadlaynaa. Annagu waxaan ahay nabadoon Maxamed Axmed Sabantar, waxaana joogaa degmada Ufayn. Arrimaha bulshadaana annagu ka hadalnaa. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa idaacadda Daljir si ay ummadda ugu shaqayso iyo shaqaalaheedaba Allah barakeeyaan leeyahay. Foxta waxaan maanta saaraynaa oo ka hadlaynaa adeer waxa weeye dagaalka Laascaanood maalintii lixaad buu marayaa hadda oo intuu socday. Waxa weeye marka dhibaatooyin badan baa dhacay. Marka waxaan leenahay annagu arrimaha bulshada haddaanu nahay waxaanu ka digaynaa horta dadka reer Laascaanood xor bay u yihiin wejigooda iyo isxakunkooda, laakiin waxaan ku waaninayaa iyaga horta inay isku duubnaadaan oo dad isku duuba noqdaan reer Laascaanood, xadgudubkana inay ayn xadgudbin. Haddii iyaga lagu xadgudbay oo niman dowlad sheeganaya ku xadgudbeen, inayan dhaawaca ku xadgudbin, maxaabiista ku xadgudbin, waxyaalahaasoo kale. Midda kale, dadka Soomaaliyeed inaan 90kii lagu celin oo wixii ay dhiib hadduu maalintii ku dhawaaqi lahaa dowlad waxaasuma yimaadeen. Marka wixii oo kale baa noo muuqda. Marka arrimahaasaan adeer rabaa inaan ka hadalno.
Waa gartay. Waxaa jira in maalmahan u dambeeya dadku ay isla dhex marayaan in shacabkii arintan deegaanada kale ee labada deegaan ku kala sugnaa ay saameysay, oo laleeyahay maadaama dagaal socdo shacabkuna waa inay muxuu ahaayey la dilaa iyo waxyaaba noocaas oo dhalinyaradii isla dhex marayaan.
Aad iyo aad adeer, arrintaa way arrintaanu ka digaynaa. Annaga waxa weeye dadku meel walba waa joogaa, kuwa Boorame ka yimi baa hadda Ufayn iyo macallimiin ka ah. Dadku meel walba waa joogaa. Annaga Boorame iyo dhalinyaradii baa noo wada joogta. Dadku waa kala qaxeen, cabsidaa la geliyey. Waxaanu codsanaynaa dadka waxgaradka inay cabsidaa dadka ka saaraan, culimadu hadasho, nabadoonnadu hadlaan, la joojiyo hawsha iyada ah. Waxa weeye wax faa'iida ah oo laga dheefayaa qabiil ma jiro. Dadku ganacsi ahaan buu isku dhex jiraa, wadan ahaan buu isku dhex jiraa. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad Soomaaliyeed. Waxaanu u dhibrinaynaa dadka Facebookyada wax ku qora oo fiidiyowyada soo dhigaya. Waxaan daawanaynay dad maxaabiisa iyo dad dhaawaca iyo dad la dilaya iyo waxaasaa fiidiyoyada lasoo dhigaya. Waxaasoo kale in laga waantoobo, adeecadaha iyo dadka baraha bulshada galena inay Ilaahay uga baqaan. Waxaa taasaanu ku waaninaynaa, raallina kama ahin haddaanu bulshada rayidka nahay. Muuse Biixi iyo gruubkiisa iyo nimanka dowladda sheeganaya adduunkana waxaanu ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan oo dee nimankaas xoogga ku dilaya dadka shacabka oo madaafiicda la dhacaya oo arrimihii bulshada, isbitaalkii, masaajid. Hadda aniga Hargeysa waxaa laga xaqiijiyey, waxaan la hadlay qolo xuquuqul insaanka, waxay ii xaqiijiyeen wiil in lagu dilay Gaalkacyo ka soo jeeda. Wiilashayadii annaga Boorame joogay waa qaxeen, waxay joogaan Jigjiga. Waxaa deer nimanka Boorame waxbay ka hadleen, nin Burco ka hadlaaya waa maqlaayay aad iyo aad, laakiin culimada reer Hargeysa iyo waxgaradka reer Hargeysa weli kama hayno wax coda. Marka annagu waxaanu ka digaynaa militariga iyo in la kala saaro. Dadkaas waa dad lagu soo duulay, waa in la caawinaa. Hadda Ufayniya bay yimaadeen iyagoo guryado, guryaha waa in bilaash loo siiyaa, waa in la soo dhaweeyaa, waa in la taakulayaa. Dadka Soomaaliyeedna waa isku mid, inaan qabiilkii 91kii dadku lagu celin baanu codsanaynaa annagu.
Waa gartay. Dadku waa isdhexdegaa sidaa sheegtay. Waxyaabahan la sheegayaana waa arin muxuu ahaayey haatan cusub. Marka maxay ka dhigan tahay in dhalinyaradii Boorama wax ku baranaysay ay ka qaxaan magaalada oo ay dhanka iyo Etoobiyadaan?
Waxay ka dhigan tahay dee adeer, annaga dadka iyagii baaba ku jiro, eelada kuwaan u hayn baa ku jira. Waxay ka dhigan tahay waxgaradku waa yar yahay, dadka waxgaradka dumaradii Dhulbaanta wooye, Harti wooye, dukaankii baan wax ka iibsan weynay dheheen, dib baan haysata, halkaasaanu xanaftaasaanu ka cararay. Facebookyadii baa wax walba la dhigayaa, niman baa wax buunbuuninaya oo ka hadla meelaha. Dadkii waa carareen, dhalinyaradii waa baqeen, hadda waxay tageen qayb hadda Berbere lagu haystaa lai sheegaya, baabuur ku xaniban, Wajaale kuwa ku xaniban baanu helaynaa. Annagu arrimaha bulshadaanu nahay, cid walba waa la xiriiraa, Xamar baanu la xiriiraa, meel walbaanu la xiriiraa. Marka arrintaa in la joojiyo oo waxgaradku joojiyaan baanu codsanaynaa.
Waa gartay. Marka ma hanjabaad bay la kulmeen? Waa maxay sababta ay u qaxayaan markaa?
Waxay u kaxqaayaan dee waxaa laleeyahay hebel baa dhintay oo askariyabaa hebla ku dhintay. Markii la yidhaaho dee waa garanaysaa kii wax magaradkaa toori wuxuu oraya oo kanba maandilo, waxaasaa socda. Marka waxaa dadka waxgaradka waxaanu ku waaninaynaa culimada, garadka, nabadoonada, isimada, arrintaa inay ka hadlaan. Maanta Soomaaliya uma baahna 91kii in lagu celiyo, uma baahna. Intaasaanu leenahay adeer.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.